Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana loo soo sheegay inay shinni beerta geedkeedii ay saaran tahay. Marka insha Allah waan dhaqaaqaynaa, haddaan dhaqaaqaynaa insha Allah. Sheekh Mawliidna waa kan. Furaha ii dhib mootada, furihii mootada kan, Cabdikariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay hor socda Xuseen iyo Xuseenow. Dee orod baan is soo qaadnay anigii iyo mataqaanaa adeerkiis, waa nabad nimidnay. Halkaa wata mootadii taalla, saad arkaysaan. Aan ku celiyo, wataa mootadii. Mootada wataa hor taalla jingadda ama guriga yar hor taalla. Haddaan ka soo degnay, dhul aad u dheer baan soo marnay. Boorsadiina wataa halkaa taalla. Markaa beertina wataa. Hadda qaybtaa cusub cadcad baan dhignay moogta, qaybtana qaybtii hore. Markaa maanta Xuseen baa wuxuu dejiyey xabad shinniya kowdhe, midna way soo baxday. Marka hadda waxayna geenayaan tii soo baxday meesha ku dejisneed. Markaa markuu arkay waxaan ku dhahay si aan fiidyo uga duubno fadlan, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dhahay shinnidaas maad aragtay, haa, yaanay kicin, ma garatay? Markaa bismillaahi raxmaan raxiim, shinnidu waa tan, waa tan, wataa shinnidu. Maxaa ku jirta markaa? Weelkii baad soo qaadaysaa miya? Weelkii baa loo soo qaadayaa. Weelkii baa loo soo qaadayaa. Maxaan ku dhahdaa, qaabkii loogu ridayey iyo waxaanu isla qaadan doonaa insha Allah. Qaabkii loogu ridayey waxaan isla qaadan doonaa iyo shinnidii lafteedii. Marka weelkay sidaan haye, okay. Xuseenow, dee farsamooyin badan baan isticmaali karnaaye, farsamooyin badan baan isticmaali karnaaye. Tan hadda iyada lafteeda baan shinnida ku gambin karnaa, soo ma? Waa ku lulaynaa un saa u dhigna, maaragtay. Ooda yar naga qaada, oodan soke suganaa qaadaye. Oodanna qaadaya. Waxaan rabaa in la wada daawado. Ayar baan ugu saaraya. Ha, waan arkayaa, quraan baa ka buuxde. Dee wadda waa wada haysataa Xuseen, tan mooyaane, taa hoose mooyaane, kuwa kale waa wada haysataa. Taa hoose inaan sidaa idhahdo mooye. Joog, joog, joog. Fareemkii waxaan oo dhan adeerkiis shinnida ha ku degdegin. Eeg, waxaan rabaa shinnidan annagaa qaab fudud u qaadayne. Xuseenow, waxaan rabaa in si toosa loo daawado. Qorigaa iga jabi, qorigaashi iga jabi, kaashi iga jabi. Kowdhe, waxaan rabaa inay bulshada yada arkaan ama dadka xiiseynaya shinnida inay arkaan qaabka shinni haddii geedkuugu degto loo qaban kara. Markaa hadda fareemyadii baa ka gurteen, soo maaha? Yah Xuseenow, fareemyadii soo kamaad gurin? Okay.
Quraan baa hoos galayso oo arway wala qabsatay.
Waxaan u malaynayaa wada arkaysaan.
Quraantii baa qabsatay, soo ma?
Ha.
Dhagax baan u dhigi doonaa.
Ha, maxaan ku qabsaday?
Ma shinni baa ku qabsatay, adeerkiis?
Joog, joog haddaba, joog, joog, arha ku hurgufin arba, joog.
May, kuma hurgufaye.
Laankaas haysataa badi.
Oodanaan arkayaa. May, kan ma haysatay, kaa kale haysataay.
Ha, war way la baahday.
Maya, kor baan uga dhigaynaa, annaga xajinayna. Kaale, Xuseen.
Kan iska jibinay. Saar.
Assalaamu calaykum. Alxamdulilah. Aad iyo aad. Xuseenow, iisoo daba qorigan anaa kaa durkinaya. Sidaad u arkaysaan ama sidaad arkaysaan, shinnidu xaggan bay taallaa. Waxaan Xuseen dhar ma xidhna, anu dhar ma xidhni, Mawliid oo kale dhar ma xidhna. Haddaan idhaahdo shinni baan qabanayaa hadda, waa tan dul yaacaysa oo aanan kalsooni u tegin, waa adkaanaysaa, moogta.
Kaa jabi.
Mar kasta waxa lagaga baahan yahay markaa inaad ku dhiirato inaad shinnidii aad u tegi karto, inaad u tegi karto, inaad eegi karto, inaad ku dhaqaaqi karto. Laakiin hal mar bay ku qaniintay, waa ka baxsanaya, ma noqonayso. Waqtiyada qaar way u baahan tahay inaad dhar u xidhato, inaad waxyaabo badan u xidhato. Hadda halkan quraanjaan qayb baa iga soo daadatay. Markaa shinnida iga daadatay, quraanjo ayaa hoostan joogta. Shaqyaxyana wuu yimiday, xagaa ka soo wareeg. Marka waxaan samaynaynaa inaynu tuso. Marka waxaynu tusi doonaa shinnidu intay la eg tahay. Shinnida hadda waa iska normal. Waqti dhowna, maxaan ku dhahdaa, way badan doontaa insha Allah. Waqti dhowna way badan doontaa. Ma sii yara. Fareemyada waan ka saarnay, waa kuwa fareemyadii xaggaa dambe yaalla, xaggaa dambe yaallaan. Xaggan quraanjo ayaa kadeeday, eg, ma arkaysaan? Shinnidii quraanjo is haystaan, waa kuwa quraanjadaasa kadeeday, soo ma arkaysa? In yar baa iga daadatay. Markaa quraanjadaas ayaa meesha timiday oo biyihii si aanay u kicinan ku soo gaadhno ayaa markaa biyihii ayay soo doonatay. Maadaamay soo doonatay, waxaan samayn doonaa, Xuseen qoryihii ayuu dhinacyada ka jarjarayaa, waayo oodan meel kastay ka haysataa, ooda iyo geedkii baa isku dhex jira. Mar qorigii buu kala ayuu kala jibinaya. Inta kale waan ila wadaagaynaa ilaa weelka lagu shubo. Barnaamijka waad daawan doontaan insha Allah. Intaas ayaanu u soo marnay meel jirta 22 kilomitir ayaan ka soo tegnay. 22kii ayaan ka soo tegnay, alxamdulilah. 40 aduu ilaa iyo 38 daqiiqaan usoo soconnay. Xuseenow, si aanay quraantani u gelin, mataqaanaa, ooda geedkan baa rabtaa inaad saarto, soo maaha? Si ay meesha markaa inoogu soo degto. Waa yahay.
Ooda iyada inta dhexdeeda waa laga dhex qaaday.
Haye, kor dib u qaadahana la wada arko.
Ma xaggaas ka jid uu ku soo noqonaya.
Okay, waxaan samayn doonaa hal mid baan samayn doonaa. Xaggan keen, Xuseenow, adoo raalliya, joog joog.
Dhagax saar.
Hallay arko anigana adoo raalliya. Laba arrimood waan samayn karnaa, saddex waan samayn karnaa, afar waan samayn kartaa. Waa qof kasta sida uu u doorto inuu qabto. Marka ugu horeysa ee maskaxdaada ku soo dhacdo bahashan geedkan bay saaran tahay, sidee u qaban kartaa? Waxaad u qaban kartaa mid inaad sidan oo kale hoosta bannaysato, yaa hoosta inaad bannaysato, kadibna aad weelkii hoos dhigato. Markaad weelkii hoos dhigato, inaad ku lusho waad samayn kartaa. Laakiin markaad lulayso waa inay gaaguurtu xaba kugu jirtaa.
Xabagtaas waa inay kuu lahaataa, waa inay xabagtan kuu lahaataa. Xabagtan haddaanay lahayn, dee hore uma degayso. Waa inaad boqoraddii markaa qabataa. Boqoraddii waa inaad qabataa. Maadaama markaa hadda aanaan boqoradda inaan boqoradda qabanna aanaan u baahnayn, hawsheedana aan galno. Haddaan la kulanno waan qabanaynaa, haddaanan la kulminna maxaan samaynaynaa? Gaaguurtan hoos baan u qabannay, xaggana waan ku dhoweynay. Kadib geedkan baan lulaynaa. Geedkan hal mar baan lulayaa.
Soo dur, xaggayga soo dur.
Fareemka waxaan rabaa inuu dhinacan soo aado. Qayb qaybi soo sii, qayb qaybi soo sii. Eg, shinnidii waa tan, halkan bay saarantay. Marka waxaan rabaa inaan hal mar lulo. Eg, waan lulayaa, hal mar baan ku dhufanayaa. Okay, fareemyadii waan soo durkiyey, dhexdii baan u baneeyey. Dhexdii markaan u baneeyey, kanna waan ku soo dhaweynay.
Geedkan geedkaasaa ku haysa.
May, waa caadi dah, hal mar baan ku lulayaa.
Mayde, dhinac bay kaaga dhacaysa, sidaa halkaas ku dul dhacaysa, ma garad? Xagga ha tagto iyada.
Haye.
Jooga, ha ku dhufan, jooga sii joog, joog, joog.
Hadda waxaan isku haynaa laba arrimood. In geedkan dib loo qaado ayaan isku haynaa. Meeshana quraanja ku jirta. Marka geedkii marka hoos loo riixo kolleyba ee la lulo, waxa qasaba inaad isaga fogaato. Marka inaad isaga fogaato, waa shinnidii qaab baa dagaalamaya oo xanuun gaadhaya, kadibna way dagaalamaysaa. Hadda waxaan samayn doonaa annagoo wada jira. Xuseen, ma luli karaa?
Ha, lul, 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 kudhuf.
Waaye.
Kudhuf.
Hadda sidaa ma tahay? Ma arkaysaan? Hal mar baan, ma arkaysaa horta? Ma arkaysaa? Waan lulay. Haye. Waan lulay anigii, waad i arkaysaan, weli waa dul taagana, aad iyo aad waad i aragtaa. Marka soo durki kaamirada dulkan xaggan. Labadii fareemood ee aan kala durkiyey, labadii fareemood ee aan kala durkiyey, Xuseen wuxuu isku dayayaa inuu boqoraddii ka qabto. Markaa inuu boqoraddii ka qabto. Shinnidii waad arkaysaa, ya shinnidii waad arkaysaan, xaggan bay ku jirtaa. Anigii way dul kortay. Xuseen wuxuu isku dayayaa markaa inuu boqoraddii helo. Soo ma arkaysaan? Waxaa la eegayaa, sorry, waxaa la eegayaa hadba shinnida xagga ay u yaacdo. Shinnidaasaad u arkaysaan way yaacaysaa. Eeg, tan hadda way yaacaysaa dhinacaas. Eeg, shinnida mid kastaaba dhinac bay u yaacaysaa. Ma aragtaan? Way raadinaysaa. Eeg, midi kor bay u soo baxaysaa, qolo kor bay u socotaa, mida hoos bay u socotaa. Si fiican ma u aragtaan? Kadib Xuseen wuxuu isku dayayaa inuu ka dhex qabto. Markaa Xuseen wuxuu isku dayayaa inuu ka dhex qabto koox cararaysa ayuu rabaa inuu ka dhex qabto. Markaa isku dayayaa. Markaa fareemyadii kale mar dhow waan ku ridanaynaa. Labadaba waan samayn karnaa. Shinnidani aad bay u fiicnayd tira ahaan, waxay ahayd shinni xoogay ah. Shinnidan shinni ka badan baan soo qabannaa. Hadday shinnidu intan ka yar tahay, dee waqti dheer bay qaadanaysaa inay markaa soo ay maaragtay ay soo badato markaa. Ya hadda waxaan wada qaadan doonaa hadday nuu suurto gasho, waayo waqtigii baa sii dhacaya. Waa 6:10 ama 12-kii iyo 10 daqiiqo habeennimay noqonaysaa markaa. Sidoo kale hadda hadduu Xuseen qabto boqoradda waan arki doonaa. Shinnida eeg, way soo dul koraysaa. Waata hadday dul kortay, gacmahaygay saaran tahay, lugahayga saaran tahay, madaxayga saaran tahay, wata ay dul socota. Haddaan gacanta ku dhufto, gacanta haddaan ku dhufto oo idhaahdo waan dilayaa, markaa ma noqonayso. Waa in aayar isaga qaado. Kadibna shinnida hadda geedkii bay ku soo noqotay. Eeg, shinnida geedkii bay ku soo noqonaysaa. Waa inaan ka eegaa inay boqoraddii joogto. Markaa eeg, saasaan leeyahay, ma joogto, laakiin urtii hore ayay ka raadinaysaa. Waxa qasaba inaan geedkii lulo markaa, inaan lulo oon ka joojiyo. Sidoo kale shinnidii wada yaacaysay, haddii eeg markay yaacaysaa la eega, hadda iga wada joogsatay, shinni kasta wada taagantay. Geedkiina markaa, geedkiina waa kan hadda waa la jebinayaa.
Jebin.
Sheekh Mawlid.
Igu fadhiisanaysaa, jebin.
Sheekh Mawliid waad arkaysaa, wuxuu leeyahay Xuseenna ha jabinin, shinni kale igu fadhiisanaysa. Marka geedkii noo daa, waa runtii. Waxaan soo eegi doonaa tu kale oo uu qabtay.
Intii aanu maqnayn ama xalay ay qabteen Xuseen iyo Mawliid ay qabteen taa, markaa waxaan u malaynayaa inaanay video ma ka duubteen adeerkiis, marka maanay haleelin moogta. Marka waxaan samaynaynaa inaan soo aragno insha Allah iyo qaabka la isticmaalay. Shinnidii oo u dejisan ayaa beerta eg, shinnidiina meel kale ka timiday, xaggaasha ka timiday. Kadib jiingadda agteeda uu carro qaatay, carradii buu aad ugu shubay, ugu shubay, ugu shubay. Kadibna geedkan bay ku degtay. Geedkan markay ku degtay kadib, weelkan bay soo qaateen, qoryahan bay u dhigeen. Sidii hadda aad arkayseen ee u lulaynay ugu shubaynay ayaan markaa ay ugu shubeen. Haddaan idhaahdo markaa shinnidii weelkan aad ku shubtay ama sidan aad yeeshay ee aan ululaya hadda aad arkayseen, haddaan idhaahdo waan ka qabanayaa, ma noqonayso de, wax macquulana maaha, kamana qaban kartid markaa, ya kama qaban kartid. Waxaa loo baahan yahay inaad try, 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 inaad isku dayda lagaga baahan yahay. Isku day, isku day, isku day, waxa qabo, qabo. Targetkaada ha ahaado ama ujeeddada aad leedahay ha ahaato inaad shinnida lafteeda aad qabato.